Dagaallo ayaa laga soo sheegayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo dagaalkaasina uu u dhexeeyo maleeshiyo beeleedyo halkaa ku diriiray. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warkan Beledweyne nooga soo diray.
Abbaara 1dii duhurnimo ee maanta ayaa mar qura waxaa dhagaha shacabka ku nool magaalada Beledweyne qabsaday shanqarta rasaas aheyd dagaal u dhexeysay laba maleeshiya beeleed oo wadadega magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa ka dhacay xaafadda Howlwadaag oo ka mid ah afarta xaafad oo ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne, islamarkaana hadhacda galbeedka magaalada Beledweyne. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaabka uu dagaalka maanta ku bilowday, balse ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan u xaqiijiyey in dagaalka markii hore uu ku bilowday dil loo geystay shaqsi ka mid ah dhinacyadii dagaalamaya, taasi oo keentay in ugu dambeyn dagaal toos ah uu qarxo. Cumar Aadan Deeqow, maayarka magaalada Beledweyne, ayaa sheegay in maamulkooda ay wadaan dadaallo nabadeed oo ay ku doonayaan in dagaalka ay ku joojiyaan. Waxa uuna dhinaca kale sheegay in maamulkooda tallaabo adag ay ka qaadi doonaan ciddii nabadda u hoggaansami weysa.
Wallaahi wax dhintay iyo wax dhaawac ah wax aan hadda kala garanayno ma jirto. Dagaalkan soo booda waaye, soo u dhacayna ma garanayno. Kolley dadkaas ayadoo biyo laga wada qaxa aan isla ogeyn. Saaki xataa maraan kormeer ku tagnay. Marka waxaan baaq u soo jeedinayaa labadooda bidiyaa shuruud inay joojiyaan xabadda. Ciddii jooji waysana tallaabo ayaan ka qaadaynaa. Haddana ciidamada dowladda way dhexgalayaan iyo AMISOM. Waxaan rajaynayaa saacadaha soo socda inay labadaba u hoggaansadaan amarka baaqa nabadeed. Amar waaye dagaalka hala joojiyo. Baaqa nabadeed waxaan leeyahay nimankaa dadka isku dirayo waa in mar kastaba dagaalkaas soo noqon waxay iska rabaan iyo waxay iska kala tabanayaan waa inay miiska soo saaraan. Dagaalka xaafadda Howlwadaag ka socda hadda dadka dhibaato badan haysay oo biyaa laga wada qaxay oo nin maanta gurigiisa jooga ma jirto. Nin cid ku qaxay iyo nin mataqaanaa meel kale u qaxay kala noqday dadka. Ayadoo saa jirta haddana xabad laga sii korrida aad iyo aad nasiib darro u tahay. Waxaan soo jeedinayaa in mataqaanaa dagaalkaas si degdega bilaa shuruud ah loo joojiyo dagaalkaas.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa dhankooda ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya in dagaalka si shuruud la'aan ah ay ku joojiyaan. Waxa ayna dhanka kale ka codsadeen ugaasyada labada beel oo qaarkood Jowhar ay jiraan inay dib ugu soo laabtaan magaalada Beledweyne si ay nabadda dhankooda uga qayb qaataan.
Walaalayaal, ummadda islaamka ah waxaan u sheegaynaa gobolka Hiiraan maanta duhurka kadib inay ka qaraxday colaad sukeeye, dagaal sukeeye oo ka qarxay, dagaalkaasoo ah mid aad u soo dhoqdhoqday. Waxaanan qiyaasaynaa inay siyaasad ku jirto dagaalkan, sababta waxaa waye dagaalkani waa dagaal dami waayey. Waxaan leenahay marka labada beeloodoo dirirayso, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, waa la dhimanayaa, adduunyada lagu noolaan maayo, xisaabtiinnii ayaana idinka horrayso, dagaalka si bilaa shuruuda ku joojiyaan leenahay.
Baaqa iyo nabadgelyada iyo hadalka walaalkan la qaba, anoo ku hadlaa codkayga iyo codka odayaasha gobolka Hiiraan, waxaan codsanaynaa dadka dhimanaa waa dadkaynii, waxa isdilaa waa dadkaynii, ragaanna tirsanaa, dagaalka ragaa dabada ka wado ma ahan dagaal qabeel, waa dagaal siyaasadeed. Labada walaalaha aan nahay oo dirira waxaan ka codsanaynaa waxa ku dhex jiro inay xalliyaan, siyaasadda ku dhex jirto gacanta saddexaadna ay ka dhex baxdo. Waxaan kaloon baaq u diraynaa ugaasyada, aqoon-yahanada, odayaasha ku abtirsada gobolka Hiiraan, dibadda ha jiraan, gudaha ha joogaan, inay yimaadiin kana qayb galaan si ay ku jooji lahaayeen dagaalka.
Lama oga ilaa iyo iminka khasaaraha rasmiga ah ee isugu jira dhimasho ama dhaawac ee dagaalkan ka dhashay, balse dagaalkan ayaa kusoo beegmaya xilli shacabka ku nool magaalada Beledweyne saacadihii lasoo dhaafay ay la tacaalayeen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle iyo weliba biyo fara badan oo ka yimid dhanka iyo Itoobiya. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.